Joog nooga dhigay barnaamijkii halkan ay Minhaaj ku soo bandhigeen, oo runtii ahaa barnaamij qof kasta oo goobjoog ka noqdaa uu aada ugu farxayo waxa weyna la qabtay. Ilaahay subxana wa tacala waxaan ka baryaynaa inuu organizationka iyo inta ku tacabtay iyo inta madaxda ka ah iyo inta ka shaqaysaba Ilaahay inuu barakeeyo. Wixii ugu mudnaa oo ahaa dacwo iyo diin, horumar bulsho, daryeel, waxay kulansatay inay bulshadeenna diintooda iyo toosnaantooda iyo horumarkooda iyo daryeelkooda ay ka shaqayso. Wax kastoo lagu tabco ikhlaas iyo Ilaahay dartii loo abuuraana way guulaystaan insha Allahu tacaalana. Mustaqbal weyn waa u rajaynaynaa. Mawduuca halka lagu soo bandhigay ee waqafka ah, runtii culimadii ka hadashay, Sheekh Fuaad iyo Hori iyo Wasiir Cabdul iyo Wasiir Maxamed, Ilaahay khayra ka siiyo, waxaan umaleynaya inay wax weyn inoo iftiimiyaan. Laga maarmaan bay tahay marka inaynu faham weyn ka qaadano. Haddii waqafkii fahamkiisii masaajid iyo kitaab iyo ceelkoo hadda inagu cusub ku koobmay, guulaha lagu gaadhay mujtamacii muslimiinta inaga horreeyey iyo kuwa caalamiga ah ee reer galbeedka ayba ee maanta joogaa halkan laynoo ku soo bandhigay, waxay u baahan tahay inaynu weelayno oo wax ku qabsanno. Welibana dunida isbedelada waaweyne ka dhacay oo kuwii ugu horreeyey oo wadannada islaamka ee dadka muxsiniinta waxay la baxayeen la cidhiidhiyey ama meelo gaara la mariyey, waxay koobtay wax allaala wixii dadka muslimiinta ah musaacadaad gaadhayay. Tii dhinaca galbeedkuna waad ogtihiin oo dowladdii reer galbeedka, dowladdii ugu waxbixinta badnayd Trump baa jooga, kuwa kalena dowlado lamida baa jooga, oo waxaad u malaysaa ku tiirsanaantii waxaa dibadda ka imaanayay inay gebagaba tahay. Marka waxaa laga maarmaana inaynu waqafka iyo isku tashiga iyo waxaynu inagu qabsan karno, wax walbana waa qabsan karnaa, laakiin dadkeennii iyo sistemadeenii iyo wax walba waxay u samaysmeen inay wax sugaan. Horta waqafkaa Sheekh Cabdiwaaxid Ilaahay khayr ka siiyo, waayo muddo 40 sano waqaf iyo ka shaqaynaya khayriyaad iyo culimadeenii dee waaweynay. Bal 5-taa milyan horta Minhaaj ha lagu bilaabo insha Allahu tacaala, waana 5,000 oo qof, wax weyn maaha. Xataa 2,500 oo qof waa laga dhigi karaayo, iyada lafteeda waa la isku noqon karaa. Hana noqoto waqafkii ugu horreeyey oo iyadoo aan mashaariic gelinay hay-addu nidaamkaa hadda Hori iyo Sheekh Fuaadi ay ku hadlayeen. Annagu dowlad ahaan markaan aragnay culaysyada ka jira dunidii oo xaggii aidku yaraaday, dowladnimadeennuna aada ogtihiin cashuurtay ku tiirsan tahay oon weli cashuur la wada bixin oo wax kooban ah inaysan amniga iyo servisaadka iyo mushaarooyinka dhaafi karin, laga maarmaana ay tahay dalkan in horumar loo helo. Waxaan goosannay in Puntland Development Fund la aasaaso oo muddo hadda ra'yi ahaa, teramkii hore dowladdu ra'yi ahaan yimi, laakiin haddana facaal u bedelay. Wasiir Maxamed Khayr Allah siiye, sanadkii hore 7 waddan oo Yurub aan la soo maray oo dowladahooda waaweyn oo dhan la fadhiisa, hadday arrimo dibadda tahay, hadday mid dhaqaale tahay, oo kulligood u bandhignay pamphletka aan wadnay iyo qorshahaas, bal aan helno dowlad partner nagula noqota. Muxuu marka yahay Puntland Development Fund? Puntland Development Fund waa mid aan dowladda wax loo dhiibanayn, shaqaadano culimadana gaar wax loogu dhiibanayn, reer galbeedkana gaar wax loogu dhiibanayn, dhexdaa intaynu dhiganno oo wax ku wada ridanno, wada maamulayno. Weli waxaan ugu talagalnay inuu yeesho khaanado badan. Fikrada waxaa ka mid ah xitaa sakadu inay gasho. Markii sakada iyo laga hadlayay iyo waxyaabaha khayriga ah iyo ganacsada laftigeeda, dee hadda culimmada u badan La yidhi haddaan culummadu qayb ka ahayn sanduuqa wax lagu rido, horta culummada aad idinku soo xushaan baa qayb ka noqon doonta. Waxaanu hadda muddo ku mashquulsanayn shuruucdiisi in la diyaariyo. Organisation weyn oo caalamiyaan u dhiibnay, intiisii badnayd dhowaan 2 wiig ka hor bay noo soo bandhigeen wasaaradda qorsheyntu xafiiskayga. Weli dhismihii baa ku socda. Isagoo dhisma ku socdo, dowladdii u horreysay Yuruba baa waxay ballan qaaday inay noqoto dowladda inala yeelata, waxna ku rida, inalana maamusha, afakayda inooga noqoto dowladaha kale. Waxaan rabnaa inaan shaararka aynu leenahay oo dhan midba saynu u maali karno maarno. 50 milyan baan ugu talagalnay sanadkiisa koowaad. 10 milyan dowladdaa ku ridaysa, 20% ka mid a. Ganacsataduna waynu xadidi doonaa. Qurbo joogteenna hadday 10 10 dollar bixiyaan ama 20 20 dollar, boardkay ka mid yihiin, culimmadu boardkay ka mid yihiin, ganacsatadu boardkay ka mid yihiin, internationalka wax ku ridaa boardka ka mid ah, dowladda funderska baa qayb ka ah, dowladda qayb ka ah. Khaanadaha loo sameeyeyna khaanad waliba dee sakadu waad ogtihiin oo sideed cid kale u waajibtay maaha. Sakadu waxaa laga yaabaa dhaqan ahaan dadku inay barteen sakada in familiga iyo dad xadidan iyo bal horta sharaaka inaynu ku bilowno yay wada bixinay, bal 20% ka mid a inay ku ridaan oo meelihii ay iyagu ku bixin jireen khaanadihii. Marka wuxuu yeelan doonaa khaanado badan oo mid walba gaarkeeda loo maamulo. Waxaa noo soo baxay haddaan taa la samayn inay adkaan doonto in dowladnimadeenu sii socoto iyo horumarkeenu, iyadoo aad og tihiin inaanu ku jirnay, aynu ku jirnay dagaal adag oo argixisada Daacish oo 10kii bilood u dambeeyey. Sebtembartii hore waxaanu approve garaynay 9 milyan iyo xoogaa infrastructureka aadaya, iyadoo dagaalkaa lagu jiro. Bil walba waxaan ugu talagalay waa baxayeen. Hadda hal mashruuc oo Gaalkacyaha Harfo ee Gaalkacyaha oo qolada federaalku oo baryaha kan noqotay tuumbada xidha ee dalkii karayskiisa horumarkiisa, waxay noqotay in Puntland isku tashato ay dhisto si mashruuca looga maarmo. 6 milyan iyo xoogaa, 7 milyan oo dhowdhow baa hadda la approve gareeyey, waddadiina waa la bilaabay. Cashuurta laga qaado dadkeena reer Puntland bay ku baxaysaa. Waxaa noo soo baxday inay laga maarmaan tahay haddii laysku tashado waxa yar ayna soo galaa inay aadaan sida loo qorsheeyo, culays kastaaba ha jire. Inkastoo dadka reer Puntland aan uga mahad celinayno gudo iyo dibadba inay de iska taageen wiilasheena geesiyaasha ah iyo dagaalkaa socday, laakiin hal arrin baan rabaa inaan uga faa'iidaysto, maadaama culimadii xalayna nasiib baan u yeelanay runtii qalinjabintii culimada markiska Sheekh Cabdulqaadir Nuur Faarax, culimadii la diyaariyey oo runtii tacabka culimadu tacabkeedii ah iyo in ducaad ilaa heerkaa diyaarsan loo diyaariyo. Dee annagana dowlad ahaan xil baa naga saaran. Waxa u horeeya dadkan diintooda iyo akhlaaqdooda iyo in loo ilaaliyo. Bal horta fikirkan xagjirka ah ee khatarka noqday oo xalay Sheekh Cabdulqaadir oo aynu munaasabaddii qalinjabintiisa oo shiikhii mandaqada ahaa oo shiikhii magaalada ahaa uu dhintay, Sheekh Cabdinaasir u dhintay, Sheekh Cabdi Cabdiraxmaan u dhintay iyo in badan oo kale oo haldoori. Bal fikraddaas sidii loola wada diriiri lahaa annana dowlad ahaan waa naga go-an tahay, laga maarmaan bay tahay. Dagaalka kale ee Calmiskaada soo socdana, Cali Madowna, insha Allahu iyana laysu wada garab taago. Hal arrin baan se rabaa inaan dib ugu noqdo. Dowladdu waajib baa ka saaran dhinac kasta wixii ay ka qaban karta inay ka qabato. Arrinta fasahaadka iyo khamriga iyo mushkiladda taagan dowlad iyo culimo waa wada saaran tahay. Marka insha Allahu tacaala Allah dalka ha inoo barakeeyo, diinta ha inoo barakeeyo, dowladnimada ha inoo barakeeyo. Laga maarmaan bayna tahay haddaynan dowladnimada ka wada shaqayn, oo sidii uu sheegayay walaalkeene, wax kastoo inaga dayacan dowlad xumada inooga dayacan iyo dowlad la'aanta. Dhibkaynu mudanay dowlad la'aanna waa ognahay. 27-ka sane ay Puntland inoo jirtana khayrka iyo barwaaqada iyo dee hoteelkana ma dhismeen, jaamacaduhu ma dhismeen, Garow saa uma qurux badnaateen. Dowladnimada Puntland baa keentay. Marka iyada laftigeedu in laga wada shaqeeyo, xilka annagana saaran mid ka badan baana culimada saaran iyo ganacsatada. Waxaan is leeyahay hadday intaas si fiican u wada shaqeyso, haddana siyaasadda waa lagu wada jiraayo, waa siduu Cabdul sheegaye, dowladdana culimadu waa ku badantay, culimaduna musharaxaya bay yeelatay oo haddii sheekh.